Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah cabsi xooggan oo laga qabo in dadaalada ay cintiraafka ku raadinaysa Somaliland ay u horseedaan gantaallada Xuutiyiinta oo si fudud ku burburin kara magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Warbaahinta caalamiga ah oo warbixin ka qortay in ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya lagu sameeyey dib u habayn iyo casriyeyn ballaaran wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Jamhadaha mucaaridka dalka Itoobiya ee Tigreega iyo Amxaarada oo u gacan haatiyey ururka ONLF ee Soomaali Galbeed, iyagoo u sheegay in ay soo dhoweynayaan haddii ay ku soo biirayaan dagaalka la doonayo in xukunka looga tuuro Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay dishay horjooga sare iyo ilaaladiisii oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Shabaab. Iyo abaabul xooggan oo la mid ah kan Shabeellooyinka oo ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi ay dowladdu u dirtay saraakiil sarsare. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay majalada Forum Week ee ka faalloota arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa waxay kaga hadashay cabsi laga qabo in dadaalada ay cintiraafka ku raadinaysa Somaliland ay u horseedaan gantaallada halista ah ee Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwaasoo si fudud u burburin kara magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Somaliland. Wargeyska Forum Week oo soo xigtay khubaro amni iyo xubno diblomaasiyiina ayaa ku sheegay warbixintiisa in dadaalada Hargeysa ay ku raadinayso madax bannaani ay ka hesho dalalka reer galbeedka ay kala kulmi karto khatar weyn oo kaga imaanaysa dhanka Xuutiyiinta waddanka Yemen, kuwaasoo haatan dagaal adag kula jira dalalka reer galbeedka ee Maraykanku uu horkacayo. Warbixinta waxaa diiradda lagu saaray wararka soo baxayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee sheegayay in Hargeysa ay bixinayso saldhigyo milatari oo ay siinayso qaar ka mida dalalka reer galbeedka si ay uga bedelato madax bannaani ay ugu dhawaaqaan. Taasina waxay keeni kadhaa xiisad cusub oo saamayn xun ku yeelataha gobolka Geeska Afrika. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Somaliland ay u sheegtay qaar ka mida waddamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo inay saldhig milatari ka siinaysa magaalada Berbera oo ku taalaha goob istaraatiijiya, si ay uga bedelato in iyaguna ay u rumeeyaan riyadeeda jirsatay dhowr iyo 30-ka sano ee ay ku doonayso Hargeysa inay kaga go'do Soomaaliya inteeda kale. Haddaba wargeyska ayaa arrintani wax ka weydiiyey khubaro amni oo u dhuun daloola xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xubno diblomaasiyiin ah oo la socda dhaqdhaqaaqani, iyagoo iftiimiyey khataraha waaweyn ee ka dhalan kara arrintani, si gaar aha midda ka imaanaysa kooxda Xuutiga ee dalka Yemen. Sida la wada og yahay, waxaa xilligani taagan dagaal adag oo u dhexeeya kooxaha wax iska caabinta dalka Yemen iyo dalal dhowr ah oo ay hormuud u yihiin Maraykanka iyo Yuhuudda, kaasoo ka dhashay weerarada ay kooxaha Xuutiga ah ee Yemen ku hayaan maraakiibta ganacsi iyo kuwa dagaal ee dhex gurguuranaya biyaha Badda Cas.
Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu xoojiyey duqaymaha dhinaca cirka ee uu ka fulinaya bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Yeman, iyagoo dhankoodana wax iska caabinta Yeman ay kaga jawaabayaan weerarro isdaba joog ah oo ay ku qaadayaan maraakiibta badda iyo magaalooyinka Yahuudda, iyadoo waddamada reer galbeedku ay caqabad weyn kala kulmayaan weerarada Xuutiga ee ka dhanka ah maraakiibta maraysa biyaha Badda Cas. Ayaa waxay baadi goobayaan saldhigyo ku dhow biyaha Badda Cas iyo marinka Baabulmandab si ay kaga takhallusaan kooxaha wax iska caabinta ee dalka Yeman. Laakiinse taasi waxaa sidoo kale caqabad ku noqday inaanay helaynin marin dhow oo ay ka weeraraan dalka Yeman waddamada reer galbeedku, sababtoo ah waddamada bixinaya saldhigyada oo ka cabsanaya in dhibaato weyn ay ka soo gaadho dalalkooda. Xuutiga dalka Yeman oo ay taageerta dowladda Iiraan ayaa horay ugu hanjabay in waddan kasta oo ka gacan siiya Maraykanka iyo Yahuudda iyo dalalka kale ee xulifada reer galbeedka weerarro ay ka fuliyaan gudaha dalka Yeman, in iyaguna ay markaasi si toosaha u beegsan doonaan waddan ka bixiyey fursaddaasi ama ka taakuleeyey reer galbeedka in la weeraro waddanka Yeman. Waddamada ay sida gaarka ah digniintooda ugu socodsiiyeen kooxaha dalka Yeman waxaa ugu horreeyey kuwa kulaala biyaha Badda Cas, oo ah meelaha ugu fudud ee reer galbeedku haddii ay ka helaan saldhigyo milatari ay ka burburin karaan bartilmaameedyada gudaha Yeman, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalalka Carabta ee deriska la ah Yeman iyo kuwa Bariga Afrika ee kulaala biyaha Badda Cas. Inta badan waddamada ayaana horay uga diiday dalabyo uga yimid Maraykanka, Yahuudda, Ingiriiska iyo dalal kale oo doonayay inay isticmaalaan dhulkooda si ay weerarro ugu qaadaan gudaha waddanka Yeman. Dalalka arrintani diiday waxaa ka mid ahaa kuwa Carabta sida Sacuudiga iyo Qatar, iyadoo sidoo kalena ay arrintani horay u diiday dalabyo dhowr ah oo soo gaaray dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo iyadu ku taallaha goob istaraatiijiya, aadna ay u danaynayaan in ay ka qaadaan reer galbeedku weeraro ka dhanaha dalka Yeman. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay, Somaliland ayaa hadda bilowday inay ku gorgortanto in la siiyo madaxa bannaani gobolkeeda si ay iyaduna u bixiso saldhigyo ay isticmaalaan dalalka reer galbeedka. Taasina waxay keeni kartaa khatartii horeyba looga cabsi qabay ee ah in laga weeraro fariisimahaasi gudaha dalka Yeman. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in haddii Maraykanka amba Ingiriiska saldhig laga siiya magaalada Berbera, ay taasi laa shaki tahay inay ka weerari doonaan gudaha dalka Yeman. Taasina waxay horseedi kartaa in kooxaha Xuutigu ay maalmo kooban ku burburiyaan magaalooyinka Somaliland sida Berbera iyo Hargeysa, maadaama oo gantaallada ay haystaan ay awood u leeyihiin in ay si fudud oo daqiiqadaha ku soo gaaraan, islamarkaana ay dhulka ku daraan. Waxaana muuqanaysaa in mas-uuliyiinta Hargeysa aanay weli ku baraarugsanayn heerka ay gaarsiisan tahay khatarta ka dhalan karta dadaalada ay cintiraafka ku doonayaan, kuwaas oo af libaaxa ku tuuri kara ugu dambaynta. Dabcan gantaallada ay haysato kooxda Xuutiga ah ee dalka Yeman oo ay siisa dowladda Iiraan ayaa ah kuwa si fudud u burburin kara dhammaanba waddamada kulaala biyaha Badda Cas. Taasina waa sababta keentay in ay ka jiimbadaan qorshahooda wada shaqaynta dhammaanba dalalka wajahaya khatartaasi. Somaliland oo ah gobolka waqooyi ee dalka Soomaaliya, islamarkaana aan haysan awood ciidan iyo hanaan difaac oo la mida kan ay haystaan dalalka Carabta sida Sacuudiga iyo Qatar, qorshahani waxaa diiday dalalka Carabta.
Ee leh awoodda milatari iyo dhaqaalaha xooggan, sidoo kalena haysta hanaan difaac oo hawada sida Sacuudiga iyo Qatar, oo xitaa diiday in diyaaradaha duqaynaya Yeman ay dalalkooda ka qaataan shidaalka. Balse waxaa muuqatay in mas-uuliyiinta Somaliland ay u bareerayaan khatartaasi iyagoo aan haysanba saanad ciidan oo la mid ah tan dalalka Carabta, islamarkaana aan lahayn hanaan difaac oo dhanka hawada ah. Taasina waxay fursad u siinaysaa kooxda Xuutiga ee dalka Yeman in ay candhuuf carab saaran si lamida uga takhallusto dhammaanba magaalooyinka Somaliland haddii ay bixiso fursad lagu weerari kara gudaha dalka Yeman. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay kordhiso awoodda ciidamada cirka ee waddanka, iyadoo taageero ka helaysa quwadaha waaweyn ee ay saaxiibka la tahay. Wargeyska Defense Express ayaa daabacay warbixin la xiriirta in dib u habayn iyo casriyeyn ballaaran lagu sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee dalka sannadii 1990-meeyadii. Warbixinta wargeyska Defense Express waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heleen ciidankeeda cirka tababaro iyo qalab casriyaha muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo ka dhigan in ay heleen casriyeyn iyo dib u habayn ballaaran. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dowlado kala duwan ay taageero siiyeen ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood lagu xusay warbixinta. Dalka Talyaaniga ayaa lagu waramay in uu siiyey dowladda Soomaaliya 10 diyaaradaha nuuca aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo lagu qalabeeyey ciidanka cirka ee waddanka. Soomaaliya ayaa go'aansatay inay soo iibsato sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalka Turkiga ee T Atak oo ay farsameeyeen warshadaha hawada sare ee dalka Turkiga, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa casriyeynta ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya. Diyaaradani laga soo iibiyey dalka Turkiga waxa uu ku sheegay wargeysku mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee casriga, iyadoo qaaradda Afrika ay ka haystaan laba wadan oo kaliya xilligani la joogo, kuwaasoo kala ah Soomaaliya iyo Nigeria. Marka laga soo tago diyaaradaha qumaatiga u kacaha ee ay heleen ciidanka cirka ee waddanka Soomaaliya, dowladda Turkiga oo saaxiib dhowlaaha Soomaaliya ayaa keentay diyaaradda Bayraktar Akinci oo fulisaha sahano iyo duqaymo xooggan, taasoo ah diyaarad aan duuliya saarnayn. Qoraalka wargeyska Defense Express ayaa lagu sheegay helitaanka Soomaaliya ee diyaaradaha Turkiga ayaa noqonaya mid lagu kordhin karo awoodda ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya, wax weyna ka bedelaysa dagaalka ay dowladda Muqdisho kula jidho kooxaha argagixisada ah ee dalka ku sugan qaybo ka mid a, dagaal adagna kula jiraha dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera. Hogaamiyaasha jamhadaha mucaaridka ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay wakhtigani gacmaha u haatinayaan madaxda ururkii ONLF ee xornimo udirirka Soomaali Galbeed Itoobiya, kuwaasoo muddooyinkii dambe uu sii xumaanayay xaalkoodu iyaga iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Hogaamiyaasha jamhadaha mucaaridka ee TPLF iyo Fano oo ay kala leeyihiin Amxaarada iyo Tigreega Itoobiya ayaa u sheegay madaxda ONLF in ay siinayaan taageero iyo soo dhoweyn haddii ay qayb ka noqonayaan dagaalka imika lagula jira xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee la doonaya in lagu gaaro magaalada Addis Ababa. Muddooyinkii dambe waxaa sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya iyo hoggaanka sare ee ururka ONLF, kadib markii hoggaanka ONLF ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya, gaar ahaana Abiy Axmed, inuu ka baxay heshiiskii labada dhinac ee sannadii 2018-kii Kaasoo lagu soo afjaray colaadii socotay muddada 40-ka sano ahayd ee u dhexaysay milatariga Itoobiya iyo ururka Jawxa, islamarkaana sabab u noqday in ururku ay qoriga deegtooda ka saaraan. Waxay sheegeen hoggaanka ONLF in Abiy Axmed aanu waxba ka fulin qodobadii ku jiray heshiiska, marka laga soo tago inuu ka fulay dhinaca ururka oo ay dhigeen qorigii, joojiyeenna dagaalkii ay kula jireen dowladda Itoobiya ee hadafkiisuu ahaa inay xornimo helaan dadka deggan deegaanka Kililka Shanaad ee Soomaalida, kana hoos baxaan xukunka Addis Ababa. Jamhadaha qoomiyadaha Tigreega iyo Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa xilligani wadaha guluf xooggan oo ay ku doonayaan inay xukunka uga daaduumiyaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxayna raadinayaan taageero cusub iyo in qaar kale oo ka mida qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya ay ku soo biiraan dagaalka dhankooda, iyadoo weliba sidoo kale ay dagaalamayso jamhadda Shiine ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee ugu badan dalka Itoobiya. Waxaa la soo wariyey in xiriiro ay dhex mareen hoggaanka sare ee jamhadaha Fano iyo TPLF iyo hoggaanka ururka ONLF ee diidan xilligani Abiy Axmed, kuna eedeeyey inuu ka baxay heshiiskii 2018-kii, islamarkaana ay jamhadaha mucaaridku u sheegeen hoggaanka ONLF inay soo dhoweynayaan, siinayaanna taageero iyo hub haddii ay doonayaan inay ka qayb qaataan dagaalka xukunka Itoobiya looga tuuraya Abiy Axmed. Sidoo kale dowladda Eritariya oo horay ONLF u taageeri jidhay intii ay dagaalka kula jidhay dowladda Addis Ababa ayaa dhankeeda la sheegay inay arrintani qayb ka tahay, kuna dhiirigelinaysa ONLF inay mar kale qorigooda qaataan, geesna ka galaan dagaalka lagula jiro dowladda Itoobiya ee uu horkacaya Abiy Axmed. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Baay, kaasoo lagu beegsaday kooxda argagixisada ee Shabaab. Howlgalka ayaa si gaara uga dhacay duleedka degmada Qansax Dheere, waxaana lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa argagixisada iyo maleeshiyada ilaalinaysay. Saraakiil u hadashay Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in horjoogaha la dilay uu khawaarijta u qaabilsanaa lacagaha sakawaadka, islamarkaana uu dhibaato ku hayay shacabka ku dhaqan degmada Qansax Dheere iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Sidoo kale inta uu socday howlgalku, ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay mooto argagixisada u siday raashin la sheegay inay si qasaba uga soo qaateen shacabka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa kale oo ay intaasi ku dartay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda deegaanadeeda si loo soo afjaro. Dhanka kale ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda argagixisada oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka Koonfur Galbeed ee ka dhacay aagga degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Howlgalka ayaa ku soo aaday iyadoo dhowaan dagaalyahano ka tirsan kooxda oo ay wehliyaan gaadiid dagaal ay gaareen gobolada Baay iyo Bakool kadib guuldarrooyin culus oo ka soo gaaray dagaalada ka socdaha Shabeellooyinka, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan milatariga waddanka. Dowladda Soomaaliya ayaa taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Gaashaanle Xasan Ciraaqi, u dirtay Galmudug si uu halkaasi uga bilaabo abaabul culus oo ka dhana argagixisada. Xasan Ciraaqi oo hadda ku sugan magaalada Wasil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa wada qorshe culus oo lagu dardargelinaya dagaalka ka dhanka argagixisada. Sidoo kale taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan Galmudug ay ka bilaabanayaan howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka khawaarijta si looga xoreeyo deegaanada ay ka haystaan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha waddanka. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay taageeraan dagaalka. Siyaasiyiintu haddii ay doonayaan inay dalka ka taliyaan, waa in dowladda ay ku taageeraan dagaalka adag ee lagula jira nabadiidka, ayuu sheegay Xasan Ciraaqi. Waxaa kaloo intaa raaciyey, waxaa jira maamul goboleedyo runtii aan qayb ka ahayn dagaalka khawaarijta oo raba inay khawaarijtu guulaysato, taana waan ognahay. Wax la dhagaysan karo ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed go'aan bay qaadatay, go'aankaasina waa socdaa.
Waana mid cadowga Khawaarijta dalka looga sifaynayo. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.